Dego hadda naga soo gaaray gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegaya in gaari waxyaabaha qarxa lagu soo xiray lagu dhuftay kolonyo ciidamada dowladda federaalka ciidamadooda ah ee marayay buundada Awdheegle, halkaasna khasaare xoog leh uu ka dhashay. Sarkaal ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo xogtaasna la wadaagay wuxuu sheegay khasaare xoog leh inuu soo gaaray ciidanka dowladda oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana warka intaa uu ku daraya in buundada go'day qaraxaasi xooggan awgeed. War kale wuxuu sheegayaa weriye la socday ciidamadaas in asaguna uu ku dhintay, magaciisana waxaa lagu soo koobay Gacal. Si dhabaa looma hubo weriyahaas inuu warbaahinta Muqdisho ka shaqaynayay iyo in kale, laakiin wararka qaarkood waxay sheegayaan warbaahinta afka dowladda ku hadasha inuu ka shaqaynayay weriyaha. War kale wuxuu sheegayaa in weriye hore ahaa, laakiin hadda uu ciidanku uu ku biiray. Wuxuu kusoo kordhana wararkeena ayaan idinkuga faahfaahin doonaa.